Guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul waa min Allah. Ku ballan qaaday, horena aan idinku ballan qaaday inaan noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar idinku shaqeeya.
Halkan oo ah Hotel Hodan ee magaalada Hargeysa waxaa cududiisa taageero maanta ku soo bandhigay urur siyaasadeedka Iftiin, waxaana taageerayaashiisa la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdilqaadir Cali Obsiye, isagoona uga mahadnaqay cududda taageeranimo ee maanta ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa ee tirinta 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur siyaasadeedkaasi.
Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada, shacabweynaha reer Somaliland ee reer Sheekh Madar iyo reer Somaliland dhammaantood ba halkan isugu yimi. Garoonkan maanta aynu taagannahay ee Sheekh Madar, dhammaan bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin inta ah ee halkan isugu timi iyo inta aan ahaynba aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Haddaad dhallinyarada tihiin waa noo hiiliseen, dhallinyarada Somaliland haddaad tihiin waa noo hiiliseen. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaa aa noogu hiiliseen ee hiil iyo hooba isla kaaya barbar taagteen inaannu idiin hiilinno oo aannu meel ku qoranno oo aynu waddankeenna Somaliland buug cusub iyo jid cusub iyo jadwal cusub aynu u furno oo dhallinyaradu kow ka tahay. Taasaan idiin ballan qaadayaa. Maanta Ilaahay baynu hoos joognaa. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, in badan baan ka hadlay. Dhallinyaradu waxay cududooda iyo xooggooda iyo quwaddooda ma oga inay yihiin dalka dal waxa lagu qiimeeyaa dhallinyaradiisu inta ay tahay ayaa iyo lagu qiimeeyaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradeennu maanta waxay ka mid tahay maroodigii inanka yari dhakada ka saarnaa ee dhegadda la dhacayey ayay dhallinyaradeenna Somaliland maanta u dhigantaa, waayo waxbay beddeli karaan, ayagaa quwaddii waddanka ah. Maanta haddana waad arkaysa halka aynu taagan nahay 60 sannadood. Waxaan idin leeyahay ururkan waa urur aa walada leedihiin, waa urur aa iska dhex arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidaa imika aa uga dhex muuqataan ee aa u soo saarteen ayaa insha Allahu tacaala uga dhex muuqan doontaan, shaqo abuur idiin samayn doona insha Allahu tacaala. Gobollada kale insha Allahu tacaala Berbera inoogu xigta. Waxaan halkan uga dirayaa ayagana insha Allahu tacaala sidaa reer Hargeysa ay muujiyeen, Maroodi Jeex ay muujisay, dhallinyartii Maroodi Jeex ay muujiyeen iyo Booramaba, sidaas si leeg baanu insha Allahu tacaala u rajaynaynaa inay gobollada kale inoo harsan inay muujiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay tacaala aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad mar labaad aad baan idinku mahad celinaya dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Iftiin, inta halkeennan isku timi iyo intay naga maqanba. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul waa min Allah wamaa min urur siyaasadeedkeenna Iftiin insha Allahu tacaala waanu guulaysan doonaa. Waxaan idinku ballan qaaday, horena aan idinku ballan qaaday inaan noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar idinku shaqeeya. Taasaan idinku ballan qaaday Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon idinku ballan qaadayaa in insha Allahu tacaala dhallinyarta aynu u samayn doono wax la yidhaahdo guur wadareed, oo ay dhallinyarta aynu isu guurin doonno, gobol kasta 100 hablood iyo 100 inan aynu isuga guurin doonno haddii Ilaha yidhaahdo dhalinyarada. Waxa kaloon idinku ballan qaaday in askarta iyo macallimiinta aanu gaadhsiin doonno mushaharkooda 1000-1000 dollar, 1000-1000 dollar inaanu gaadhsiin doonno.
Maxamed Sultaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.